Halkan waxaa ka hadlaya geedkan laga kulanka oo afingiriiska lagu yidhaa argan, innaguna u naqaano kulan. Geedkan waa midhaha xeebta Berberuu ka baxaa, hareeraheeda bariya galbeedba waa kaa midhihiis.
Warahmatullahi wabarakaatu. Iminka waxaan sameynayaa geedkii kulanka ahaa oo aan bunka sameynayo, kana tayo wacan la socda.
Taasi waa midhaha marka ugu horreysa oo la dhuwamay weeye. Taas waa hariisa, waa beerkii kulanka.
Waa hanisad miyaa?
Waa hariisa weeye. Taasi waxa weeye waa isagoo budaa. Dawadan Ilaahay bay dadka macaanka qaba ayaa isticmaalo, Ilaahay ku daweeyey. Qofka aan beer xanuunka lahayn weeye, qofka beer xanuunka le kama iibiyo. Taasi waxa weeye saliiddiisii, waa argan oo yeeshay. Waxay ugu wanaagsan tahay laba xaal ugu badan: wadnaha iyo dadka neefaa qaban hurdada seexan weeye.
Kuwaan soo jirrabay waxaa ka mid ah geedkan wuxuu dawo ka yahay tayfoodhka labadiisa noocba. Qofka tayfoodhka qabaa hadduu qaato midhihiisa, Ilaahay wuu ku daweeyey dad fara badan oo aanu siinay. Waxaa kaluu dawo ka yahay qaniinka, sida qaniinka kaneecadoo kale, ka abeesadoo kale, dawo ayuu ka yahay. Waxaa kaluu waxtar ka yahay qashinsaarka jidhka, dacarta qofka calooshiisa fadhido, calool socodsiin buu ku sameeyaa, weliba isagoo qashinka soo saaray, waa raashinka soo saaray. Waxaa kaluu dawo ka yahay oo aanu ku daweynay oo Ilaahay nagu garab galay waxyaalaha jidhka ka soo baxa, sida xilliga xagaaga bararisada iyo qaashka waxa la yidhaahdo ee dadka xeebaha jooga ku dhaca, waanu ku daweynay.
Labadaba markii kabsaday taa waxaan u iibiyey nin macaan qaba oo aanu adeero ahay baan u iibiyey. Ninkii wuu ku ladnaaday boqol.
Markaasee loo isticmaalayaa budadan?
Waxaana loo isticmaalayaa ama qacadda yare tasbuunka ah ayaad ama quraacda ku darsanaysaa ama shaah ayaad ku darsanaysaa, saasaad u cabbaysaa. Dabadeetana isku badin maysa, haddaad isku badiso macaan kugu dhacaya.
Marka qofkii dawadii wuu iska daynaya uu isticmaali jiray ee warshadda soo martay.
Faraha badnayd ee uu isticmaali jiray ama irbadii uu iska mudi jiray ama kiniinkii uu qaadan jiray, waxyaabahaasoo dhan wuu joojinayaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan maanta waxaa ila fadhiya Doctor Hired oo ah nin baadhis ku sameeyey geedkan kulanka la yidhaahdo, oo ah geed mucjisaa. Geedkaasi waxyaabaha uu ka sameeyey waxaa ka mida saliid qofku jidhkiisa marsanayo oo lagu leeyahay habeenkii haddaad ku seexato wax dufana iyo dharkaaga ay yeelaysaa midna ma jirto, jidhkaagay gelaysaa. Waxuu kaloo ku sameeyey dawadii macaanka oo budaa. Waa geedka kulanka la yidhahdo, geedkanu ka hadlaynaa. Bunkii baa laga sameeyey, xataa cuntada ayaa laga samaynayaa oo waxuu sidaa waxaa la yidhaahdaa waa kidaar oo kale ama waa roodhi, sideedaad u cunaysaa, shaabaad ku cunaysaa. Geedkan kulankaa waxyaabo badan ayuu faa'iido leeyahay sida uu dhaktarku inoo sheegay. Isna waxaa nala fadhiya oo isna ka hadli doono oo isagu tijaabiyeyba oo daraasad ku sameeyey kuna shaqeeya dhirta iyo daweynteeda, Doctor Cali Cige. Waa nin macallina, waa nin reer Berbera, waa nin aqoon diineed iyo maadi labadaba leh. Takhasus dheer baan ayaa leeyahay. Waxaan geedkan waan tijaabiyey buu yidhi, faa'iido badan ayuu leeyahay buu yidhi. Waxyaabaha cajiibka waxa weeyaan macaanka dadkeena iyo dalka uu ku soo batay iminka. Dadku dawo iyo irbad bay isdaba wadaan. Waxaba waxaad kaga maarmaysaa, siduu ii sheegay, geedkaa kulanka ah, kii irbadda qaadanayay kii kiniinka qaadanayeyba. Marka bal waraysi baynu ka qaadi doonaa intoodaba. Soo dhowaada.
Halkan waxaa ka hadlaya geedkan laga kulanka oo afingiriiska lagu yidhaa argan, innaguna u naqaano kulan. Geedkan waa midhaha xeebta Berberuu ka baxaa, hareeraheeda bariya galbeedba waa kaa midhihiis. Kaasi waa midhaha marka ugu horreysa oo la dhuwamay weeye. Taas waa hariisa, waa beerkii kulanka.
Waa hanisad miyaa?
Waa hariisa weeye. Taasi waxa weeye waa isagoo budaa. Dawadan Ilaahay bay dadka macaanka qaba ayaa isticmaalo, Ilaahay ku daweeyey. Qofka aan beer xanuunka lahayn weeye, qofka beer xanuunka le kama iibiyo. Taasi waxa weeye saliiddiisii, waa argan oo yeeshay. Waxay ugu wanaagsan tahay laba xaal ugu badan: wadnaha iyo dadka neefaa qaban hurdada seexan weeye. Tani waa isaga budadiisii aan ka sameeyey roodhi.
Aan ka sameeyey aad shaaha ku cabiso, biyaha ku cabiso, aad raashin kale u baahnayn. Kani waxa weeye waa bun, waa isagii. Kani waxa weeye isagii midhihii aan mishiin geliyey, waan dubay weeye, mishiin baan geliyey karamada. Kani waa isagoo buna, isagoo buna weeye, oo waa bunka Etoobiya laynooga kolay oo mishiin waan dubay.
Oo sidii bunka ayaa loo isticmaalaya.
Sida bunka loo isticmaalayaa. Markaa waxaa dheer oo kale saabuun aan imika waxba kahayn oo ay boobeen. Waxaa dheer calafkii xoolaha makaalaan geleyga siiyo oo qolofoo duuduuban. Geedku waxaasoo khayraada buu leeyahay, waddankana taallo ku jirta, waddankuna wada caynkaa dhirtu. Geedkan cagaf baa la geliyaa, waa la garaacaaba oo nin jageer la siiya baa cagaf geliya. Saliiddiisii wadnihii waa ka dawo, kansalkii waa ka dawada, Ilaahay baa haya. Dad badanoo iminka isticmaalana waabay joogaan halkan oo waan ka iibiye anugu oo isticmaalay iyagu, ama dad ku daweeye ama iyagu cunayba. Markaa dawadana Ilaahay baa haya, laakiin sababtu dee geedkaas baan waxaa ka sameeyey, Ilaahayna wuu barakeeyey. Waxa ugu muhiimsanina waa macaanka iyo wadnaha iyo hurdada.
Dr. Hiirad, kulanka waxaa loo ammaanaa la sheegay inuu macaanka wax ka taro. Bal markaa Faahfaahin naga sii.
Macaanka wax ka taraa. Waxaa fadhiya kuwii aan ka iibiyeyba ayaa halkan fadhiya.
Sidee loo isticmaalayaa?
Waxaa loo isticmaalayaa malqacaddeera shaaha ku cabno saddexda goor ayuunbaad qadhiidhaysa, ama biyo ku cab ama shaah ku cab ama qadhiidh. Dawa ninhoo hob cunaya un ilaa geedku waa chemical male, dawo kale male, waa midhaha kulanka nuulood aragto. Marka geedku arrintiisu waa caynkaa. Qoryahayga dee wax qaarkood amaan ka iibiye halkan fadhiya waa laga waraysan doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qodob baan su-aal baan ku weydiinaya, Hiiridow. Waxaa jirta sabab imika sheegtay, waxaad tiri geedka waa la guraa, waa tu cagafiyaa la geliyaa. Sidoo kalena xaalufin kalaa lagu hayo, waxa weeyaan ama dhuxul ha noqoto ama xaaba ha noqoto. Maqaaxiyaha Berberaan la keeno, waa tan roodhida lagu iyo shaha lagu dubadee. Arrintaa maxaad ka leedahay, saameyntii idinku keentay iyo
Horta arrintaasi waa ta igu culus aniga. Waxaan u tegey ninka deegaanka dhirtiya daaqa haysta, inankaan u tegey halkan airportkaan qabtay, meesha sawirka dawladdan ka leexday. Markaan midigta u galay, dhirtii cagaf la geliya ma arkoo jiifta. Inankaasaan u tegey, waxaan ku dhirtaa la garaacay ee xaabada laga shidaayo ee cagafta la geliyey waxaasaan ka sameeyey, wax ka qabo. Wuxuu ku yidhi solar baa la dhigayo, amarka anaa bixiyey oo waa la weydiistay buuri. Markaa amarka anaa bixiyey, dhirta lagu garaacayo dee waddanku waa kulayle, solar baa la dhigayaa baa la yidhi. Saasuu wax iiga dhaadhiciyey isagu, laakiin dhibaataa ka taagan waddanka iminka. Saliidu meer mahareendaynagu haddii kan wax laga qabto. Wasiirraa ii yeedho, waxaanu kala qabanaynaa. Markaanu tagin buu idhi 10 saacadood cagaf soo diga macsarada beere cagaf ku gasho 10 saacadood, anaa 50 baan gashtaa iga tag baan ku idhi. Tijaar baa ii yeedhay, wuxuu waxbaanu kala qabanaynaa. Cidina wax kama socodsiinin, mid horega ku shiiqday. Marka anigu taaba iska dhaafo oo dhirtaa laga daayo, way dabar go'aysaa. Waa khayraadkii waddanka, waa saliidda adduunyada ugu qaalisan. Innagiyo Marooka ilaa adduunyada cid kale ma geedka meel kale ku taala adduunyada ma jirto. Dee markaa geedkaa dabargobaa ku socda, war wax laga qabto. Waa khayraadkii waddanka, waa geedka ugu qaalisan adduunyada. Maroko waa dhexatooyo. 71 baan tegey Maroko. Anigu reer miyii baan ahay, kalona maan aqoon, manaan arag. Habeerati Camar baan ku maqlay gebigeedii. Dabeedna Maroko ma arko saliid laga shiilayo, roodhi laga samaynayo, bun laga samay, wax walba laga samaynayo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.